Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu aan waantu bikhayr. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan oo maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu aam waantum bikhayr. Soomaaliya waa laga ciidayaa, wadamada Afrika qaar badan waa laga ciidayaa. Culammadii Soomaaliyeed oo waxay sheegeen inay berito ciid tahay, laakiin annagu dalkeena wadamada Yurub berito waa soomana. Maxaa yeelay ma ciidi kartid. Dadkii muslimiintii, carabtii oo dhan iyo bakistaantii. Waa mahadsantaa walaalkay, thank you. Hani oo aad taqaaniin oo gabar magaalada Muqdisho ku xanuunsanaan jirtay oo lugaha barareen oo aan lacagihii oo aruurin oo dadka Soomaaliyeed saacideen, Ilaahayna Soomaaliya ka kaxeeyey, dalka Turkiga tagtay, ka tahriibtay, Gariiga hadda joogta, ayaa wiil Soomaaliya wuxuu yidhi: "Yurub aan kuu qaadayaa." Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ciid mubaarak dhammaantiin, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Wuxuu yidhi isagoo uga faa'iidaysanaya xanuunkeeda iyo wuxuu yidhi: "Baasaboor ayaan kuu samaynaya, anaana Yurub ku gelinaya." Waa muqallas jooga Gariiga, sawirkiisa iyo wax dhan iyadaa nala wadaagi doonta. Hani oo ila soo xiriirta waxay ii sheegtay inay aad u xanuunsan tahay, aadna u dhiban tahay. Uur ayuu u yeelay, waana ka tegay, waana ku inkiray. Waa arrin aad u xun. Soo dhawaada, fiidowgana share garee. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka guulaystay mucaaradka Soomaaliya oo laba jaanis loo rajeynayo. Soomaaliya oo laba jaanis loo rajeynayo, waa 4 sano dambe oo nabadii nolol ay sii joogto iyo one man one vote. Halkaasi waxaa ku baaba'ay xaaran kunaax iyo qabiiliista iyo badgade iyo kudsi ordi iyo tuug oo dhan waa baaba'een. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Allahu akbar, dad badanaa iga dhaxlay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa akiid, war la akiidinayo. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, Farmaajo waa guulaystay. Farmaajo hadduu guulaystana, Soomaali waa guulaystay. Allahu akbar. Daadi videoga kun ha la gaarsiiyo, kun ha la gaarsiiyo. Walaashana Hani Qaalina waa gabar walaashana xanuunsan, waa gabar lug barnaan jirta, hadda midii kalena way barartay. Waxay ku dhibaateysan tahay dalka Griiga. Waa dhibaataa lagu geeyey. Wiil Soomaaliyeed ayaa uga faa'iidaysta xanuunka haysta oo yidhi: "Baasabooran kuu sameynaya." Kabacdiina uur yeelay, ugana tegey bartii ay jiiftay. Iyadaa muuqaalka toosin kugu xiri doona Hani, iyadaana dhibaatadeena kaga horeyn doonta, dhibka loo geystana iyadaa sheegi doonta. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Waa mahadsantahay Cabdullaahi, thank you. Aba Farmaajo waa guulaysanayaa, shacabka Soomaaliyeedna waa guulaysanayaan. Videoga hala share garay. Farmaajo waa guulaystay. Farmaajo laba shay waa ku guulaystay: one man one vote. Allahu akbar. Waxay yidhahdeen Xaliimo Yarey tuuga waay. Xaliimo Yarey Farmaajo dhigta waxa u sheegay Xaliimo Yarey. War Xaliimo Yarey waa dad. Xaliimo Yarey aniga ka turjumaysaa, Farmaajo ka turjumi mayso. Xaliimo Yarey waxay ka turjumaysaa xaaladda dalka. One man one vote. Dalaq adeer maxaa waxay soo wacay nimanaan saaxiibanahay soo wacday. Bal warkayga dhegeyso, videoga share garey. Waxay yidhahdeen: "Guddoomiye, wallahi saaxiib waa naga guulaystay dheen. Ninka ragga waa loo qiraa, waa naga guulaystay dheen. Annagu labadiiba ma haysanay dheen, taageero ma haysano, one man one vote ma haysana," yidhahde. Warkeeda haddii la yidhahdo waa la codaynayaa, baarlamaana waxay siiyeen Farmaajo. Farmaajo, Farmaajo oo shaatigu ku yimid iyo kabigu kuwa yimid wata. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Oo ugu yimid dalkan inuu u sameyn, haddana 30 suuda meesha u taalla. Adeer, ma la isku ciyaaraya? Ma la isku ciyaaraya? Horta nin 30 suud wata maanta ma laga adkaan karo. Farmaajo oo shaatigu ku yimid iyo suraalku iyo kabigu ku yimid wata ayaa wuxuu helay 187 cod. Allahu akbar. Adeer firaadi. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. 187 cod oo helay. Markaasi waxay ku leeyihin Farmaajoan tartan la gelayna. Brother, beenta la sii sheegay. Farmaajo meeshan waa degay adeer. Farmaajo meeshan waa degay. Farmaajo yaa taageersan marka? Carnaa dadka inaan tusano. Farmaajo waxaa taageersan aniga maa. Farmaajo waxaa taageersan nimankan. Bal warkayga dhegeyso. Guddoomiyaha xaguu keena dhihi doonta, guddoomiyaha beentiisu ay leeyihin. Bal fiirso, Farmaajo kuwa taageersan inii sheegaya. Farmaajo nimankaana taageersan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mushaarkiisa ka ciidsiiyey ciidamada naafada xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho.
Yuusuf Diiriye Maxamuud, gudoomiyaha guddiga qaran ee abaabulka iyo wacyigelinta oo deeqdan usoo wakiishay madaxweynaha.
Farmaajo mushaarkiisii ma la isku ciyaara? Farmaajo mushaarkiisi ayuu ka jaray. Bangiga lacaga laga soo saaray ma jirto. Awal waxaa la dhihi jira dad markii la qaybinayo lacaga la bixiyo, akoonka laga bixiyo. Adar dowladnimaa dhalatay. Akoonka isagoo aadayn oo wasiirka maaliyadda aadayn oo awoodo lacagta ku jirta dhan inuu qaato ayuu iska ilaalinaya xoolaha dadka masaakiinta. Mushaarkiisii ayuu dadkan wax ka siiyey. Bal ilaah badan hadda ma anigii miya? Haddii dadku waxay dhihi lahayn ninka qaybinaya isagaa bixinaya, Farmaajo ugu magac daray guddoomiyaha, beenuu sheegaya dhihi lahayn. Adeer maanaha tan fiiraad Xamar maa jooga adeer. Adeer aniga adigana waa iidaysaa berin, anna waa soomaya. Fiiraad, adi beri waa iidaysaa, anna beri waa soomaya. Marka Soomaaliya waa laga dabaaldegaya hadda. Bal warkayga si fiican, Farmaajo yaa taageersan marka? Farmaajo hooyooyinka iyo carruurta iyo nimankaana taageersan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mushaarkiisa ka ciidsiiyey ciidamada naafada xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Yuusuf Diiriye Maxamuud, gudoomiyaha guddiga qaran ee abaabulka iyo wacyigelinta oo deeqdan usoo wakiishay madaxweynaha, ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu mar waliba xasuusan yahay ciidanka naafada xoogga dalka ee usoo naafoobay iyagoo qarankan difaacaya.
Allah. Hadda ka hor Farmaajo markuu oo la taageerayay kuwaanu isagoo 6 bilood ra-iisul wasaare kuwaanu lacag siin jiray. Waa xasuutin oo malaynaya meesha u dhisay raashina u geey. Farmaajo markuu soo noqonaya seesaantiisaana lagu ogaadaa inuu curyaamiinta iyo dadka maatada iyo uu mishaarkiisa ka soo go'o. Allah kugu duwo inaad kuwa badanna aad mishaarkaaga ugu jirto. Way maqlayaa madaxweynaha, fariintaas gaarsiiye madaxweynaha. Farmaajo hadda ka hor 6dii bilood, bal warkayga si fiican dhegeysa adeer, bal warkayga si fiican. Ninaa marka wuxuu ku leeyahay nin mucaaradan maanta isoo wacay. Horta dadka mucaaradka qaara fiican mugta, qaara cadiifad lahayn. Waxay leeyihin guddoomiyaa naga guulaysatay, annagu labadii sheegba midna ma hayno, taageerana ma hayno. Oo haddii la yidhahdo waa la codaynaya, anagu raalli kama nihin, waa diidana in la codeeyo. Haddii la yidhaahdo isheeg maxaa la dhahayay waa la codeynaa, iyo haddii la yidhahdo taageero, labadiiba ma haysana yidhahda. Mar warkayga dhegeyso, labadiiba ma haysano, taageerana ma haysano. Haddii la yidhahdo waa la codeynaya, one man one vote, waxna taageeraya ma ku jiro. Annagu keliya waxaan ku badbaadinayaa inaan dad soo xulanno, aan idhaahno doorta. Dadka Soomaaliyeed dad aqli waay oo damiir leh. Dadka Soomaaliyeed waa dad aqli oo damiir leh. Marka waxaan rabaa wax yar hani inaan idinku duwo, wax yar haniya idinku duwayaa. Farmaajo aan wax walba waa guulaysanaya. Farmaajo adar waa guulaysanaya. Farmaajo dadaa waxay moodaan guddoomiyahan Farmaajo taageeri. Adar Farmaajo ma taageeriyo, Farmaajo nimankaana taageera. Wallah barafiraadi Farmaajo adar nimankaana taageera. Aniga adeer reeba sheeganaya, Farmaajo nimankaana taageera. Weriyaha Somali Cable, TV-ga qaranka xataa ma waa Somali Cable ay ma ujeedin. Bal warkayga dhegeyso, waa Somali Cable. Muxuu yidhi weriyaha? Bal ila dhegeyso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mushaarkiisa ka ciidsiiyey ciidamada naafada xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Yuusuf Diiriye Maxamuud, gudoomiyaha guddiga qaran ee
Mushaarkiisii waa Somali Cable. Allahu akbar. Iyo ninka ka hadlaya oo loo soo damiintay ayaa sheegayay in madaxweynaha mushaarkiisii uu ka soo jaray inuu naafada ciidanka Soomaaliyeed uu ka iibsiyey isagii carruurtoodii. Farmaajo kuwaana taageersan. Marka ninka raba inuu Farmaajo la tartamo, adeer la imo taageero, wax lagugu taageero dadka masaakiinta ay naafada iyo wax sii. Adeer naafo wax ma siinaysid oodaa raba inaad dalkii dhulkii dhacdo. See kuu taageeraya? Ma ku taageerayo, wallahi ma ku taageeranayo billah. Adeer videoga share garee, videoga caawa kunaan ka rabaa. Waa bishii ugu dambeysay ciidda. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay guulaystaan. Waxaan kaloo rabaa in la wadaago dadka dhahaya fiiriya dad oo nabadii nolola. Waxaa dad baraha bulshada ku jira oo mucaarad waxay leeyihin Farmaajo iyo waxaa isku dhacay iyo Khayr ay leeyihin. Aniga xiriir 24 hours aan ka haya magaalada Muqdisho, 24 hours, madaxtooyada iyo gobolkii iyo wasaaradda gaashaandhigii booliiskii, rag saaxiibada igu jira. Wax noocaasa sheegaya ma ku jiro. Madaxweynaha waa Farmaajo, fiiri, madaxweynaha waa Khayre, Khayrena waa Farmaajo. Isku dhac iyo waa la bedelayaa iyo qorshe intii la diyaarsado. Waxaan rabaa inaan dadka nabadii nolol u taageero baraha bulshada kale ku jira. Kuwaas adeer aqoon ma lihidiina, dadka waa nabadii nolol ma taageertid, nin xanuunsanaatee. Khayraa la bedelayaa, see u qori kartaa adiga? Khayr yaa bedeli kara? Khayr cid bedeli karta male adeer, anaan kuu sheegay adeer. Khayre waa Farmaajo, Farmaajona waa Khayre adeer. Cid bedeli karta ma jirto. 4ta sano waa dhamaysanaya, nin lamida dalkan ma jiro adeer. Xukuumaddiisa ma laga helaya, xukuumaddiisa nin lagu bedelo. Adna waxaa ila imaanay Cali, maxuu yidhi? Cali Maxamed Geediyaa lagu bedela. Adeer ma la isku ciyaaraya adiga? Adeer ma la isku ciyaaraya bareedi? Adeer ma la isku ciyaaraya? Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan hal mid inii sheego. Wax yar haniyaan aadanaa, haniyaan aadi doonaa. Videoga share gareeya. Bal walaasheena Hani ayaa naga codsatay dadka Soomaaliyeed, waana soo gebagabayn doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Bal Hani aan waco, Hani bal aan waco hadduu Ilah yidhahdo. Hani Griigay ku dhibaateysan tahay.
Dhibka wax u geeyey bal waa weydiin doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Maaniyey iyo waraabahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladaada ka waran?
Walaal askaran waa iska xanuunsanaa, qof iska dhibanaan ahayo, Greekan joogto, xaaladan nala soo gudboonaatay marka wallaahi.
Waa gartay. Maxaa kugu dhaca oo nala wadaagaysaa adoo lugaha ka xanuunsanaan ogeyn? Xaaladaada hadda sidee maraysaa? Maxaa kula soo gudboonaaday?
Wallaahi walaal macaan, aniga horta lugii sidii baa uga xanuunsanahay, lugtii haddana lugtii kalaa haddana waxay ka socotaa dhacaan, weli wax takhaatiir iyo isbitaal ah Greek ka helin iyo wax yahay caawiya buu Greek aan ka helin. Haddana waxaas waxaaba iga sii daran nin oo halkan joogo Soomaali ah oo Ilaahay ii sheego oo maxaa lahay muqalas ah ayaa been ii sheegay, dhahay waan ku caawinaya, waan ku wadaya. Marka ninkii baa i dhahay ku caawinaya, maadaama xanuunsan tahay, meeshaan waa kaa saaraya, Jarmalka ku keenaya. Ninkii baa markaa buu dhibaatadii haysta dhibaato kale igu sii daray. Markii aad daacad noqdana uur buu ii yeelay.
Marka ninka ninaa isla tahriibaysan miya, mise nin muqallas oo meesha laga yaqaano?
Nin muqalas waaye oo wuxuu waa edikaar oo waddankaanu haystaa, Ilaahay kuma isma diido, Hollandna waa ka imaaday. Ma fahamtay?
Lacag muu kaa qaatay?
Muqalas Hollandna waa ka imaaday.
Maya, lacag muu kaa qaatay adiga?
Ma lacagba ma haysin ani ee danta ab ii geysaba. Anoo lacagii meeshaan lacagihii markay iga dhamaatay waxaan ku dhahay walaalo lacag aniga Soomaaliya soo aruurisay, lacagtina halkaana iga gooday, maadaama muqalas tahay, ana qof xanuunsanaan ahay oo dan iyo duruuf haysato xanuunsan meeshaan isbitaal.
Muxuu ku yidhi marka? Waa ku qaadayaayo Griigan kaa bixinaya muu ku yidhi?
Haa, marka wuxuu igu dhahay walaal sideeta waa ku qaadaya, Gariiga kaa bixinaya, ee adigaa haa ku rabaabo. Walaalo ani waxaan dhahay lugahaasa igu yaalo, waa ujeedaa, waa xanuunsanahay, aniga maxaa aniga iga rabtaa?
Waa gartay.
Waa marka wuxuu dhahay haddaa rabtid inaa ku saacido waa inaa ii sheeg oo maxaa la dhahay aniga adiga ii sheeg oo waxna dhex maanta isguursana camal.
Waa gartay. Si fiican. Marka adigii adigu damac kaa soo galay adoo xanuunsan?
Anigoo xanuunsanaa damac iga soo gale, sidii baa Ilaahay amarkiisa damaciisa aniga badanaa markaa ilaa anaa dan yeeso xanuunsan wadankiina wax ku haysanin.
Marka wuxuu ku yidhi waa ku guursanayaa miya, mise xaaraan igu sii ku yidhi?
Wallaahi marka hore uu ii sheeg xaaraan iyo waxaas buu rabay. Markii dambe ani waxaan ku dhahay aniga waa xanuunsanahay, ani qof xanuunsan oo liidataan ahay, ani qof maanta oo geli karta xaaraan miihi, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka bes markaas wuxuu igu dhahay okay, loo qofo markhaatiyaan keensanaa. Okay, adiga hawshaada ku dhameynaa, marka guurka ogolaaw.
Waa gartay. Marka waa isguursateen, waa ku meersaday?
Waa meys.
Waa gartay. Dan markii uu ku meersaday waxaad heshiis ku gaarteen inuu adiga aad ismeersatiin oo isagana dalkan kaa saaro, oo qorshe ahaa haddaad iga ogolaatid waxa waaye micnaheeda dalkan kaa saaraya.
Haa.
Waa gartay.
Sidaa ku gaarnay. Bes marka ismeersane hal bil le miya aa ismeersan, halkaas bille horta ani maba is arkeyninbo. Haddana nin daacado meel markaas ma geysanin, guri ma iibsanin, shoriga meeshaan deganaa boqolkeyga, meeshaan seexanaya akirideeda ka baxsanaya iyo intoo 140-kaas euro i siisto oo wax bil weyn ahayn. Anigoo iska rafaadsan baa markaas aanba is arkeynin. Waa Ilaah amarkiis habeen buu isoo wacay, uu dhahay maadaama xaaskii noqotinaa ku arkaa rabaa, hal bilna waa madadaalinaaye. Marka waxaa ku dhahay maxaa iga arkay walaalo, haddaa i caawinaysa caawi, ani waa imeersatay, haddaa aniga caawinaysa caawi, mana is arkeyno.
Haa, micnaha waxaad ku tiri markaad ismeersateen, walaalow caawi, eed wixii aad tiri ii qabo ii qabo, kabacdi markaad waxaas ii qabato kabacdi wax waa ku ogolahay. Isagana wuxuu ku yidhi xalaalan kuu qabaaye aan isku tagno.
Haa. Haa.
Waa gartay.
Bes adi ani waxaan dhahay ani qof xanuunsan, ani qof lugaha maanta oo ii sheeg oo qof maanta shaqo qaban karta ama qof oo ii sheeg nin lugahan aad dhigi karta miyo, waa xanuunsanahay, maadaama meherkeyga.
Jiriyaan dhahay inaan caafimaad helo.
Waa gartay. Marka ninka waa nin muqallasoo la yaqaano oo Griiga dadka qaad qaada. Adiga marka sidaasaad u aamintay?
Haa, sidaas anigu aaminay. Labada markhaati markuu ii keensaday, adiga bes sidii aninkii u diidaayay, sidii uu igu meersanaa halka bil. Halka bil kadib markaas wuxuu ku dhahay, okay, adiga wuxuu dhahay inaa wax ku qabto maba rabtid bu, aniga xalaal maadaama kuwaay, aniga xaqan kugu leeyahay, ninkaagaa nahay, inaa i diidid horta meesha ma taala. Hadaa xanuunsantahan Ilaahay ha ku caafiyo, naxariis xataa ma jirto meesha, ma fahan? Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay hay caafiyaan dhahay, caafimaadkana adiga maysid Allah haayaan dhahay, ma fahanti? Laakiin ani adina iga raadis maan adi ninkii markii dambe saa u diidaa wax ka horta qoraal waa, ma fahanti? Ninkii adi Ilaahay markiis matooro i saare, wuxuu yidhaha mujeedaa qof oo ku eg aan hayaa, baasboort ku eg waa kaas yaa.
Waa ku dhegeysaa.
Aniga ninkaaga ah inaa idiidid maan baasboortkaas fiiri.
Markii aad wax badan wax badan markaa u diiday oo tiri walaalo wax walba waa ku ogolay, wax ii fududee, ayuu baasaboor gabar kale kuu keenay, uu yiri gabadhaana isku egtihiin, waa kaas, wixii waa kuu dhammaynaya ee ii ogolow caawa.
Haa, sidii oo marka aniga waa garanaysa qof xanuunsan oo meeshan ku rafaadsan oo maanta biil iyo masaariif ku qaadanaynin oo Griiga ama daktar ku jirin, caafimaad heesanin aan ahay. Markaasaa sidii baa ninka marka halkaa habeen ugu ogolaaday, sidii buu igu imaaday. Bas xataa ana xaafadeeda ilaa ma la aadi karin. Asagana